Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Xarakada Islaamiga Al Islaax ee Geeska Afrika ayaa mar kale cambaareen u jeedisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalkii dhowaan uu ka qaybgalay caleemasaarkii madaxweynaha wadankaasi Masar. Hay-adaha nabadgelyada qaranka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay sameynayaan howlgallo ammaanka lagu sugayo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen mas-uuliyadda dagaalada ka socon ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduudna waxa uu baaq u jeediyey beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoo dagaaladaasi ay dhaliyeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Munaasabad lagu daahfurayay ciyaaraha gobolada Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Garoowe. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay dhismo lagu dhagax dhigaya wado muhiim u ah socodka dadka iyo gaadiidka magaaladaasi. Dufcaddii koowaad ayaa ka qalanjibisay jaamacadda Raf International University ee magaalada Nairobi, iyadoo xafladda qalanjibintan ay kasoo qayb galeen madaxa ka socda dalkan Kenya iyo weliba safiirka dalka Suudaan iyo madax ka socotay wadankaasi Qatar. Magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaa maanta ka furmay shirka maalgashiga Soomaaliya, shirkaha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sweden. Qodobada iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan gordhow ee daawo doontaan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.